Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga iyo ardayda Somaliland ee dalkaasi Turkiga wax ka barta, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile, waxaanuu jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga kula dardaarmay inay isku duubnaadaan, islamarkaasna meel uga soo wada jeestaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kana shaqeeyaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay joogaan dal dibadeed.
Dalna waxaa dhisa dhalinyarada xooggeeda, 17 jir, 18 jir ilaa iyo 35 jir, 40 jir baa dal dhisa. Inta kaloo dham waa maamul iyo dee magaranaysaa siyaasad iyo wax la mid a. Dee xooggii dhisi lahaa oo dhan u wada fadhiyaa. Waa raggiina iyo hablihiina intii la leekayd, intii la midka ahayd, in badan baa fadhida. Waxa weeyaan wax badan baa qaldanoo sidaynu shaqada u naqaana ayaa wax ka qaldayiin, sidaynu tacliinta u naqaanay wax ka qaldayiin. Taasaa imika u baahan in beriga hore waxay ahayd un iskuul gal, wax loo geliya garamaysid, iskuul gal, wax soo dhammee, secondary dhammee, jaamacad dhammee. Iminkase dee waxay noqonaysaa inay wixii manaafacaadkeedii la eego. Marka kolley discussionka dambey ka soo baxaysaa waxyaalaha badane adde sidee wax loo tari karaa dalkii, wax loo tari karaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha ururka hablaha suxufiyiinta Somaliland ee FIMA, Zaynab Maxamed Cabdi.
Waad ogtihiin markaa dal baad ka timaadeen, waxaad halkan u timaadeen in aad Somaliland wax u barataan, in jiilka maanta aad tiinaad halka maanta la soo gaadhsiiyey aad hore uga wadaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan ay ku soo dhoweynayaan agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile. Waxaanay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin in la kulmaan agaasimaha, iyagoo oo u soo bandhigay howlaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga ka qabato dalkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeennan oo ujeeddadiisu tahay inaynu xog ku wadaagno caawa, xogtaasoo ah waa maxay doorka ay jaaliyadi ka qayb qaadan karto horumarka dalka, iyo maxay tahay doorka ay dowladdu ku yeelan karto inay jaaliyaddaas ay taageero iyo baahiyahooga ay leeyihiin ay ka dabooli karto, si ay iyaguna uga shaqeeyaan hawsha muhimkaa ee ay maaragtay ay qabanayaan.
Kolley jaaliyadda Somaliland iyo ardayda dalka Turkiga ee ku dhaqan magaalada Istanbul waa arday iyo jaaliyad taariikh dheer leh. Guddoomiyuhuna ma aha markii ugu horreysuu yimid magaalada Istanbul. Intii markaa joogtay, inkastoo dad badan ka joogin, 2014-kii 8-dii May ayuu mar la kulmay ardayda Somaliland uu markaa hogaaminayay guddoomiye Maxamed Jaamac, oo habeenkaa la kulmeen oo ilaa af guddoomiyuhu hogaaminaya kulan isxog wareysi ah. Markana inkastoo ay ka ballaaran tahay, kulamo horaa jiray oo marka hay-adaha samafalka u shaqeyn jiray magaalada Istanbul ahayd.
Annagu waxaan ahayn jiil dhexe oo jiilkaa dhismaha waddanka iyo reconstructionka wixii burburay ka qayb qaatay, dib u soo celinta waxbarashada jaamacadaha, soo nooleyntii waxbarashadii waddanka qaybta weyn ka qaatay. Markaan imika qaar ka mida dhallinyartii Jaamacadda Hargeysa ka soo baxday halkan kula kulmo, waxaan idhaahdaa adduunka waddamadu waxay ku hormaraan laba mid ayay ku hormaraan: inay natural sources ama wax Ilaahay dhulka ka soo saaray oo ballaadhan ay leeyihiin ama
Xafiis baan halkan ka agbaasiinani oo ka jaaliyad ahaan aan isku keennay. Xafiiskaasi muddo dhow baan qabanqaabin aniga guddoomiyahaygu oon ku cusubna xilka. Waxaan jeclaa xafiisku wuxuu isku xidhaa bulshada iyo jaaliyadda. Xafiis la'aantuna waa tafraaruq.